Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta oo aan caawa ku eegi doona barnaamij gaar oo ku saabsan 26-ka Juun, xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu xusayay sanad guuradii 55aad ee kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay gumaystihii Britain xornimada ka qaateen, iyadoo 1da Luulina ay midoobeen labada gobol ee waqooyi koonfur, halkaana ka dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Xafladda oo ka dhacday xarunta Visa Governo oo ah halkii calanka la geeyey 60kii ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, ra-isul wasaare ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada iyo dhammaanba mudanayaasha baarlamaanka qaar ka mida iyo marti sharaf kale oo ka socotay beesha caalamka. Munaasabaddu waxay munaasabad aada u ballaaran, maamulka gobolka Banaadir ayaa kaalin weyn ku lahaa. Sidoo kale munaasabadaasi dadkii soo qabanqaabiyey waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxaana wasiirka ka wareysanay ugu horeyntii xafladaasi sida ay ahayd. Wasiirka waxaan weydiinay sida ay munaasabadaasi ahayd, waxaana wasiirku inoo sheegay in xafladaasi ahayd xaflad ballaaran oo muddo ay soo qabanqaabinayeen, uuna ku farxay. Wasiirka waxa uu sheegay in 15kii sano Soomaaliya dowladihii kumeel gaarka ay ka jireen munaasabadii ugu weyneed uu ka qayb gala ay ahayd munaasabadaasi, isagoo sheegay in xilligan oo labadii habeennimo Xamar ay ka tahay in ammaan uu ahaa, dadkuna ay socdeen, calankana la saaray halkii 60kii la geeyey. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka stuudiyiisa magaalada London. Barnaamijka falanqeynta waa barnaamij gaara. Caawa waxaan ku egeynaa 26-kii Juun, xafladii weyneed ee caawa ka dhacday magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba sanad guuradii 55aad ee kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya xornimo ay qaateen oo calanka laga tagay magaalada Hargeysa. 1da Luuliya calanka waxaa la geeyey Muqdisho, iyadoo halkii caawa calanka laga tagay isla halkaasi laga tagay 1960kii, markaasoo ay midoobeen goboladii koonfurta iyo Soomaaliya. Iminkana qadka xiga. Halo walaal, magacaa iyo halka naga soo hadlaysid?
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qusul Wanaag.
Haye Qusl Wanaag, halka naga soo wacaysaa? Haye, kusoo dhawow barnaamijka. Sidee u aragtaa, waa sidee dareenkaagu caawa?
Ma la soo koobi karo, innaba caadi ma ahan.
Haye.
Waxaan u arkaa farxad, waxaan u arkaa reereyn, waxaan u arkaa barwaaqo, baraaro. Soomaaliyo, shanta Soomaali waa meesha ugu horeysa calan Soomaaliyeed laga taago Hargeysa, oo gobolada waqooyi oo dhan ay ku xoroobeen gees ka gees inta Ingiriiska uu gumaysanayay. Waa maalin farxadeed Soomaaliya oo mugdi ku jirto. Waa maalintii 26-ka Juun ee calankaas buluuga loo taagay ee hamigooda soo wada kacay. Maalin mugdi ma ah, waa maalin iftiin Ilaaha noo dhaliyey. Waan salaamayaa goboladaas dadka u dhashteen Soomaaliya oo dhanaan salaamayaa, madaxweynaha federaalkaan salaamaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa kulli. Adna waan ku salaamayaa walaalo. Waa maalin farxadeed, jawigeyga lama soo koobi karo.
Aad baa umahadsantahay walaal, waqtiga qaaligaad noo soo hortay. Daawadayaal, munaasabadan 26-ka Juun ayaan ku egeynaa barnaamijkan. Magaalada Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka waddanka Soomaaliya ugu nasiibka badan, ugu sharafta badan, ugu cisada badan. Waa magaaladii ugu horeysay ee xornimo u haysta oo xor noqota oo calanka xorta laga taago, iyadoo 26-kii Juun sanadkii 1960kii ay ahayd. Dhammaan waan ku hambaleynaynaa shacabka Hargeysa iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada waqooyi iyo intii u halgantay munaasabadaasi iyo intii xornimada keentay. Xornimada kuma iman cayaar iyo warqad iyo qoraal, hase ahaatee dhiig iyo xinjiro ayaa u daatay si Soomaaliya xor ay u noqoto oo calankaasi loo helo. Walaalahaas waxa ay garteen 1dii Luulyo in calanka ay geeyaan Muqdisho oo markaasi iyadana ka xorowday goboladii koonfureed, waxaana sidaa ku unkamay ama ku dhashay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. 55 sana ayaa kasoo wareegtay, dalku dhibaato badan ayuu soo maray, waa la kala tegay, hase ahaatee iminka rajo ayaa ifaysa iyo mustaqbal wanaagsan. Iminkana qadka xiga. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysid?
Walaal, magacayga waxaa la Axmed Xuseen Xaddi, waxaan joogaa Sweden.
Axmed, kusoo dhawo barnaamijkan. Maxaad ra'yi haysaa? Sidee u aragtay caawa xafladan haddaad daawanaysay? Sideese guud ahaan dareenkaagu yahay?
Waa ku mahadsantahay anigo, waan kusoo dhawahay. Anigoo caawa qiiradeeda iyo farxaddeeda lama soo koobi karo, oo inkastoo aan jeclaa inaan ka qayb galo munaasabadaas, laakiin iima suurtagelin. Laakiin telefishinka ayaan kala socday, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, qiiradeeda lama soo koobi karo.
Maxaa kaaga baxay markaad aragtay calankii oo la geeyey lagana taagay halkii laga taagay 60kii Fisha Governo?
Wallahi horta xilligii 60kii aninkii ma joogin, laakiin wallahi qiiradeeda iyo farxaddeeda waxay iga muuqataa xilligii 1960kii gobolada waqooyi iyo koonfureed xilligii midoobeyn camal ayaa caawa ii muuqatay, shaashada iga muuqatay. Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Insha Allahu tacaala inta dhimanay in Ilaahay waxaan ka baryaynaa bir Ramadaan lagu jiraaye oon soo gabagabeeyey insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsan tahay waqtiga qaaliga Axmed noo soo hortay, oo kaaga mahad celinaynaa.
Barnaamijkaad nagala qayb gashay waqtiga qaaliga. Qadka teleefonka ayaan weli ku guda jirnaa. Dadweynaha waxaan kusoo dhaweynayna in ra'yigooda ay ka dhiibtaan, telefoonada ay u furan yihiin. Hello, hello, walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid? Hello, walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaa walaal, halkeesa joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada London. Magacayga waa Zahra.
Saara, kusoo dhawo barnaamijkan. Maxaad haysaa? Sidee yahay dareenkaaga? Sidee u aragtaa 55 sano kadib Soomaaliya halka ay joogto? Maxaase u aragtaa caawa xafladii? Maxaa kaaga baxay xornimadan?
Meesha ay joogto horta waa meel nasiib xumo ah, mana wanaagsanayn xorriyaddii intaas loo soo dhintay ee Soomaali ee maalkeeda iyo dhiiggeediiba ku baxay in ay saas ku dambeyso. Waxaan leeyahay hambaliyo, waxaan leeyahay Soomaali Ilaahay qalbigooda burcadda isku mariyo, kuwa isku duubma, isjeclaada, balaayada dhex taalana Ilaahay oo ka dhex saaro, Ilaahay ha ka dhigo.
Aad baa mahadsan tahay ducadaada iyo waqtiga qaaligaad noo soo hurtay, waa kaga mahad celinaynaa. Iminkana qadka xiga. Hello, hello, walaal, magacaaga iyo halkaa joogtid?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Walaal, halkeed nagala soo hadlaysaa, magacaase?
Dhowr waa Fu'aad Xaaji Axmed Xuseen Qabyaaladiid oo jooga London.
Fu'aad Qabyaaladiid, kusoo dhawo barnaamijka, waa kaaga mahad celinaya Fu'aad waqtigaaga qaaliga. Sidee u aragtaa Fu'aad, maxaa caawa dareenkaaga 26-kii Juun inaad dib u milicsado 55 sano kadib?
Walaalkay macaana, horta si wanaagsan aan barnaamijku la socday ee ka socday magaalada Muqdisho, oo mid ilaa markuu bilowday ilaa iyo dhamaadkii aan la socday waxaa aad iyo aad runtii aan u xiiseynayay, maadaama oo ahay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed aan arkin dowlad iyo wanaageed iyo sharafteed, xuquuquhu waddanka ku lahaana dhammaantood waayey, asagoo xuquuqihii la noqday nin xaaso oo dee qaan gaaray oo wadankii xaqu ku yeeshay, iminkana diyaar u ah xaqa uu waddanku ku leeyahay inuu guto. Horta taas waa taas. Tan xigta, waxaa jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaya telefishinka qaranka oo ah isha keliya oo sharuur iyo balaayo midna lagu weydiinayn oo codkaaga si xora ugu dhiiban kartid, inaan uga faa'iidaysto oo ummadda Soomaaliyeed aan ku idhaahdo: ummadda Soomaaliyeeday, waxaanu nahay dad walaalaa, isku midaba, isku luuqada, isku diina, isku afa. Waxa meel walba oo aynu joognana aragtida koowaad ee namideyso waa Soomaalinimada. Qofka Soomaaliga ummadda kale uu kaaga muuqdawan yahay, horaa ka garanaysa inuu Soomaali yahay. Ma jirto baahi iyo balaayo aan qabiil iskugu garano, qabiil isku weydiino. Waxaana haysto waa qabiilka iyo qabyaalada. Qabiilka iyo qabyaaladana ma kala haraan. Qabiilkeena Soomaali ha noqdo. Qofkii Soomaaliya ee awooda ee kara ee Soomaaliya nabadeeda iyo badbaadadeeda raba, waxaa ku codsanayaa keliya inuu weysaysto, kitaabka Qur-aanka soo qaato, qabyaalada uu ka dhaarto. Run ahaantii waxaa jirto gabar Xafse la yidhaahdo Maraykanka joogto, qabyaalada 2010-kii ka dhaaratay. Anigana 29-kii March sanadkan 2015-ka ka dhaartay. Waxaa jiro wiil kaloo isagana la yidhaahdo Cabdikhadar oo jooga Burco oo qabyaalada ka dhaartay, wiil Aadan la yidhahdo Indonesia jooga, wiil kaloo Cabdifataax isagana la yidhahdo Muqdisho jooga, qabyaalada ka dhaartay. Dhalinyaro badanna weli wacyigelin aan ku wadnaa inay qabyaalada ka dhaartaan, oo waxaan rabnaa inaan bilowno jiil qabyaalada ka dhaarto, kulligood qabyaaladeed la yidhaahdo, kuna abtirsada qabiilkooda uu yahay Soomaali.
Aad baa mahadsantahay Fuaad.
Marka intaasa ka codsan adiga ahaan, wariye ahaana waa kaa codsanaya walaalkii macaane, haddaa horumarka Soomaaliya rabtid oo inaga go-an tahay, intana kala hayso oo na kala disho waa qabyaalad. Waana ognahay, qof walbana wuu ogyahay qabyaaladu way xun tahay, qofka Soomaaliga ugama baabaado. Weyseyso, kitaabka soo qaado, qabyaalada ka dhaarto. Intaasaan leehay.
Aad baa mahadsan tahay waqtiga qaaliga ee taladaada, aad baa mahadsan tahay. Iminkana qadka xiga. Hello. Hello, qadka xiga walaal, telefishinka iska bakti ama iska gaabi. Hello.
Haa, hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, magacaaga iyo halkaa nagala soo hadlaysid?
Magacayga Iimaan Muuse Yuusufaa la yidhaha walaal, London aan kaala soo hadlayaa.
Haye Iimaan, kusoo dhawo barnaamijkan caawa aan ugu dabaaldegayna sanad guradii 55aad ee kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya calanka xorta laga tagay, gaar ahaan magaalada Hargeysa, 26-kii Juun 1960-kii.
Waa soo dhawaa walaalo, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaali meel kasta joogta oo hambalyeynaya.
Haye.
Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa in maxaa la yidhahday wadankeeni farxadda iyo maxaa la dhahay xafladihii inay noo soo noqdeen oo wadankii la xusaayo xafladihii. Waxaan kaloon leeyahay wadanku wuu isu soo noqday, insha Allah wuuna isu soo noqonaya. Waa taasaa caawa Markii habeenkii ugu horreysay oo gumaystuhu waddankeena qayb kamida ka baxay, qaybihii kalena way isdaba raaceen. Waa taasaa uu Xamar ka baxay koonfur, waqooyi waa tuu hore uga baxay. Marka wadanku waa wadankeena, Ilaahay hanooga saaro, Ilaahayna nabadda hanoogu soo celiyo. Hargeysa waa wadankeeni, Muqdisho waa wadankeeni. Gumaysigu si uga buxu uga baxay, haddana waxaan leeyahay insha Allah sidii hore Ilaahay hanoogu soo celiyo.
Aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga iyo fikirkaaga saliimka ah. Barnaamijka nagala qayb gashay waan kaaga mahad celinaynaa. Iminkana qadka xiga. Hello, hello.
Halo, halo.
Ha walaal, magacaaga?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, telefishinka iska baktiya ama iska gaabi.
Waa yahay, waa Cabdimaalik Guuleed, joogo Austria.
Cabdimaalik, kusoo dhawow barnaamijkan, waana kusoo dhaweynaynaa Australia. Sidee u aragtaa caawa, maxaa dareenkaagu yahay 26-kii Juun 1960-kan u dabaaldegaynaa?
Caawa.
55 sana ayaa kasoo wareegtay markii Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, xornimada ay qaateen, iyadoo 1-dii Luuliyana ay midoobeen koonfur iyo waqooyi, gumaystida Talyaaniguna uu ka baxay koonfurta Soomaaliya.
Caawa waxaan u arkaa farxad weyn usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya. Maadaama aan ahay dhalinyaradii ka yaryaraa ee markaas kadib dhashay, waan ku faraxsanahay. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, hambalyo, hambalyo, sanad guro wacan. Meel kasta aad joogtaan waxaan leenahay hambalyo. Waana fiirsanaya barnaamijka sida quruxda badan ee SNTV ay usoo duubtay, live-ka ah Muqdisho ka socda, dowladii hoose ee Xamar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, sanad guuro wacan, ciid wanaagsan.
Aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga. Iminkana qadka kale xiga. Hello.
Halo.
Walaal, magaca iyo halkaa naga soo wacaysid?
Walaal, magacaygu waa Abukar. Walaal, magacaygu waa Abukar Sheekh Maxamuud.
Abuukar, kusoo dhawo barnaamijka. Xaggee joogtaa?
Abo, waxaan joogaa magaalada Cadaado. Magacaygu waa Abukar Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada labada gobol.
Abuukar, kusoo dhawo barnaamijkan. Caawa waa daawanaysaan umaleeyaa. Sidee u aragtaa 26-kii Juun? Waxaad imika 1960-kii, 55 sana ayaa kasoo wareegtay qofkii xilligaasi dhashay oo 55 jir. Waa markii gobolada waqooyi Soomaaliya calankii xorta laga taagay. 1-da Luulina calankaasi waxaa la geeyey Soomaaliya, Muqdisho, koonfurta. Caawa isla halkii Villa Kuwerna ayaa calankii laga taagay. Sidee yahay dareenkaaga? Horta ma daawanaysa barnaamijka, walaal? TV-ga iska gaabe.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan daawanayaa, waanan la socdaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed farxad iyo hambalyo iyo raanrayn ayay u tahay. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa, anoo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud, in xorriyaddii ay dhalinyarada Soomaaliyeed soo dhaliyeen ay ka mid tahay calanka caawa lagu dabaaldegahayo, israaca labada gobolna ay soo socoto, xorriyaddii koowaadna ay tahay midda caawa loo dabaaldegahayo. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay arrintaa in la hayo oo gacanta lagu hayo. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed, calankan dhiig baa u daatay, rag baa u maqan xorriyaddan, rag baa u maqan, rag baa u baahday, rag baa u dhibaatooday, rag baa rafaad iyo dhibaato usoo maray. Yaan lagu cayaarin, ha la hayo, hana laga taxadaraan leeyahay.
Aad baa mahadsantahay. Abuukar ayuu kaasi ahaa oo naga soo wacaya magaalada Cadaado. Waa kaa mahad celinaynaa waqtigaa qaaliga Abuukar noo soo hortay, iyadoo xilligan Soomaaliya ka tahay ku dhawaad 2-dii habeennimo inaad usoo jeeday xornimada Soomaaliya. Aad baa ku mahadsantahay, Abuukar. Barnaamijkan waa barnaamij gaara falaqeynta. Waxaan ku eegeynay xafladii caawa ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, oo lagu xusiyey sanad guuradii 55aad ee kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya calanka qaateen sanadkii 1960-kii 26-kii Juun. Caawa oo kale 12-kii habeennimo masaqdii dhexe ayaa calankaasi la suray. Xafladda waxaa soo qabanqaabiyey guddiga qabanqaabada xafladda loo xilsaaro dowladda magacawday iyo maamulka gobolka Banaadir. Xarunta dowladda hoose ayaa lagu qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, xubno kaloo aad u fara badan oo golaha wasiirada ka mid ah iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo danjirayaasha Soomaaliya caalamka ka socda ee Soomaaliya jooga ayaa xafladaasi ka qayb galay oo halkaasi ka hadlay, iyadoo 12-kiina calanka la saaray halkii la saaray 1-dii Luulyo 1960-kii calanka markii gobolada waqooyi ay keeneen. Qadka telefoonkan dib ugu laabanaya. Hallo.
Hallo.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysid?
Walaalo, magacayga Faarax Cali Faarax baa la yidhahdaa, waxaan joogaa dalka Norway.
Faarax Cali Faarax, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka stuudiyaha magaalada London. Sidee xafladan u aragta caawa 26-ka Juun guud ahaan, sidee yahay dareenkaagu?
Adeer, marka hore Ilaahay baa mahad iskale oo ay qasab tahay inaan mahad celino. Marka labaadna waxaan leenahay caawa hambaliyo, hambaliyo. Qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo waxay u tahay habeen weyn. Waa habeenkii ugu horeysay oo aan aragna calan aan leenahay. Waa habeenkii ugu horeysay oo noo soo urtahay Maandeeq. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raadiyaha iyo telefishinka qaranka oo noo suurto geliyey in aanu ka hadalno caaway. Ummadda Soomaaliyeed iyo inteena qurbaha joogtaba waxaan rabaa inaanu iskugu baaqno nabad. Nabaddu ka fiican colaada.
Aad baa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan iskugu baaqno midnimo. Midnimadu ka fiican midnimo la-aanta. Waxaa la rabaa inaan iskugu baaqno dawlad wanaag. Dawladdu ka fiican dawlad la-aan. Nolol la-aan waaye dawlad la-aan, nabad la-aan waa nolol la-aan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto caawa waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii kala soo qayb gashay intii xafladii caaway qiiro badan bay nagu beertay dadkeena dabadda jooga. Meelaan ummadda Soomaaliyeed muddo dheer burbursanayd oo aan ognahay, aniga Xamar waxay ugu dambeysay sanado gudahood. Meeshaas waxaa ku hoyan jiray alkoleystayaasha iyo meelaha daroogiska lagu cabay kamid ahayd. Caawana quruxdeeda markaan aragnay waxaan odhan karnaa waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed ififaalo iyo sharaf iyo barwaaqo usoo muuqanaysa. Inta ka hartay waxaan aada ugu qiirooday wiil meesha ka hadlay oo yidhi guddoomiyaha waxaan ahay Shibis, umalay Shibis inuu yidhi Ishingaani maaqan, wuxuu yidhi oo yidhi war carradaa la dhisiya ha lagu daro
Aad baa umahadsan tahay waqtiga qaaliga, aad baa umahadsan tahay. Munaasabadan caawa ka dhacday xarunta dowladda hoose waxaa qeyb weyn ku lahaa maamulka gobolka Banaadir oo suurtogeliyey ay u suurta gashay caawa nasiibkooda in ay 60kii halkii calanka laga taagay ay dhisaan oo mar kale caawa ay ka taagaan, taas ummad aad u fara badan u qiiragelisay. Bal mar kale aan daawano muuqaal yar oo ku saabsan 26-ka Juun iyo gobolka Banaadir. Telefoonada usoo laaban doonaa.
Muqdishoon beri joogay, muuqaydu ma wacnayn, madaafiic baa ka dhacaysay. Muranka hadduu beri jiray, maanta way u dhammaatay.
Allah Muusow, wax ma ogid. Murankaasi goormuu ahaa? Mudanaha gobolkeenna xumaantiiba ka meer, murankiiba dabool iyo macnaalaantii lagu sheegay maantaba la meer. Muqdisho, musbaaxii caasimadaha.
Saaxiibkeyga bunka maxaa waa qoraxda ma badhacoosabe?
Goormeed dhacday? Waa 3 saaco habeennimo. Waxaa taas keenay ma taqaan?
Maya, maxaa waaye sheego?
Mashruuca leergelinta gobolka Banaadir ayaa meel walba ka hirgalay oo uma baahni toosh inaad ama leerka baabuurka u shidata mararka qaar.
Iftiinkan jira gobolka Banaadir mashruuca leergelinta miya?
Meel kasta leer ayay ka dhigeen. Gobolka Banaadir ayaa leer wada gelshay meel walba.
Maalin inaa lagu jiraa umaleeyahay habeen 3 saac maalin mareeya.
Habeen 3 saac waaye, meesha ka kac.
Abbabaay alalaay, mugdiif laguma sheego iyo muuqaalaan wacneen, muran maahan hadalku iyo muuna qarsoon. Anna maanta waxaan arkayaa milicsadaan indhahaygu ififaalo wanaagsan iyo maamuuskii Muqdisho.
Waa tahay, barnaamijka mar kale dib ugu soo laabanno. Halkani waa stuudiyaha telefishinka qaranka ee Soomaaliya ee magaalada London. Barnaamijka waxaa lala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Waxaa sidoo kale barnaamijka idiin farsameynaya agaasimaha telefishinka qaranka xafiiskiisa London, Yuusuf Garbey. Daawadayaal, waa munaasabadii aan ugu talagalnay sanad guradii 55aad ee kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya calanka xorta laga taagay, iyadoo magaalada Hargeysa ay noqotay magaaladii ugu qiimaha badneed Soomaaliya, oo ah magaaladii dhul Soomaaliyeed ugu horeysay oo xor noqota oo calan Soomaaliyeed laga helo, iyadoo Hargeysa masamkaasi iyo maqamkaasi iyo maqaamkaasi ay qaadatay. 1dii Luuliyo 1960kiina waxaa calankaasi la geeyey magaalada Muqdisho oo ka xorowday goboladii gumaysiya Talyaaniga, waxaana sidaa ku midoobay goboladii waqooyi iyo koonfur Iyadoo halkaasi ay ka dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Inkastoo dalku dhibaato badan soo martay, 20 dhowr sano la kala tegay, rajada Soomaaliya way nooshahay weli. Soomaalinimaduna ma dhiman. Dadku waa qaxeen, dagaal waa dhacay, hase ahaatee qalbiga dadku iyo dhiiggaba Soomaali ayay ka yihiin iyo dhuuxaba. Soomaalinimadii waa mid nool. Waxaana caawa magaalada Muqdisho ka dhacay xaflad ballaaran oo lagu xuseeyey 26-kii Juun, iyadoo aan rajaynayn in sanadkan sanadkiisa kale xafladdaasi ay noqoto mid Soomaali ay u dhan tahay oo Soomaaliya ay noqoto dal midaysan oo barwaaqa oo cagihiisa u taagan. 1-da Luulyo ayaa sidoo kale soo socota oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Qadka telefoonka aan dib ugu laabto iminka. Hello.
Hallo.
Walaal, magacaaga iyo halkaa nagala soo hadlaysid?
Walaal, waa Dhangad baa laydhaha, waxaan kaala soo hadlayaa dalka Sweden. Hambalyaan leeyahay 26-ka Juun, laakiin waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo koonfurta Soomaaliya oo isugu jirin waqooyi galbeed, waayo ma fiicna inay farxadda nala wadaagaan ba fiicna inay diidaan ma ahayn. Hadday diidaan annakuna waan diidaynaa. Maxaa annaka laba goolna daba dhigay maalin walbaba oo nagu qasbay? Waa inaan koonfurta Soomaaliya aan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay welcome koonfurta Soomaaliya, soo dhawaadaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Waqooyi haddaysan noo baahnayn uma baahnin annaga.
Waa mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay fikirkaaga qaaliga. Soomaaliya waa Soomaaliya. 26-kii Juun waxa ay ahayd 1960-kii maalin farxad ee qiimo leh. Waa maalinkii calan Soomaaliya laga tagay magaalada Hargeysa, gobolada waqooyi ee Soomaaliya. 1-da Luuliyana waxaa midoobay gobolada koonfur iyo waqooyi, koonfurna Talyaaniga ayaa ka xorowday. Waa maalin Soomaaliyeed, waa maalin qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed, waa maalin ay farxeen xitaa Soomaalida aan ka mid ahayn Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qadka xiga imika. Hallo.
Hello.
Walaal, magacaaga iyo halkaadna kala soo hadlaysid?
Walaal, magacaygu waa Abaaji, waxaan kala soo hadlayaa wadanka Jarmalka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan isleeyahay guud ahaan Soomaaliya.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay walaal. Dareenkayga haddaan guda galo saaxiib, dareenkaygu wuxuu isugu jiraa farxad iyo murugo.
Haye.
Farxadda haddii aan ku hormaro, farxaddu dee waa taas la dabaaldegayo 55 sano kadib xornimadii la helo loo dabaaldegayo. Taas farxaddaas waxbaan la qaybsanayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan ku xigsiiyo tan murugada, sida aad falanqaysay adigoo weriya ama Soomaalida guud ahaanba ay ka dherigsan tahay, calanka waxaa laga taagay gobolada waqooyi. Goboladii waqooyina sida aan ognahay kama maaragtay si buuxda ugama qaybgelayaan farxaddaas, nalama qaybsanayaan. Taas waa murugada aan maaragtay kolley dad badan oo ila wadaagan, aniguna aan dareenkayga aan ku sheegay. Waxaan ku dari lahay hal yar oo talo ah.
Haye.
Taladaas waxay tahay, maadaama aan ognahay calanka Soomaaliya markii ugu horeysa soo xura in magaalada Hargeysa laga taagay amba gobolada waqooyi galbeed laga taagay, 4 cisho kabacdina inta lasoo qaaday meesha caawa lagu dabaaldegayo laga taagay. In gobolada koonfureedna, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa "gacalo waa gacmo isdhaafay", ay intay qaadaan iyadoo madaxweynuhu ugu horeeyo ay geeyaan goboladii waqooyi ee markii horeba xornimada laga helay ay geeyaan. Haddii ay sidaa yeelaan, waxaan isleeyahay waxyaabo badan ayaa isbedelaya.
Aad baa mahadsantahay fikirkaaga qaaliga, waa kaa mahad celinaya waqtigaaga. Barnaamijkan waa barnaamij gaar aan caawa ku egeyno munaasabadda sharafta iyo qiimaha leh ee 26-ka Juun. Iminkana qadka xiga. Hello walaal, magacaaga iyo halkaa nagala soo hadlaysid?
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaa nagala soo hadlaysid?
Ha walaal, Xayaat waxaan kasoo hadlayaa Australia.
Xayaad, kusoo dhawaa barnaamijka.
Aad waa kusoo dhawahay walaala, kheyr Allah iyo farxad waaye, aad baan u faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka barinay sanad kasta Ilaahay saa iyo si ka fiican Ilaahay ha noo yeelo. Soomaaliya isku duubana Allah na tuso. Ani waxaan ku dhashay waqooyi, magaalada Hargeysaan ku dhashay. Aad iyo aadan u faraxsanay, Ilaahay isku soo celiyo Soomaaliya.
Magaalada Hargeysa waa magaalada ugu horreysay waa magaalada ugu horreysay carro Soomaaliyeed oo xor noqota 60-kii 26-ka Juun.
Salaamu calaykum. Sax.
Sharaf iyo cizi ayay u tahay magaalada Hargeysa maqaamkaasi ay haysato.
Sax walaalo, aadan u faraxsanay, alxamdulilah. Soomaali sina ku kala tegi mayso insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad qab iyo nabad qab iyo farxad Ilaahay ha noogu dhameeya mar kastaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa mahadsantahay walaal, waqtiga qaaliga aad noo soo hurtay, adoo naga soo wacay Australia oo qaarad aad u foga. Aad baa mahadsantahay cirifka dunida inaad naga soo wacdo u hambaliyeyso xafladan. Iminkana qadka xiga. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga iyo halkaa nagala soo hadlaysid?
Walaal, magacaygu waa Axmed Maxamed Samatar, waxaan kaala soo hadlayaa waddanka Sweden. Weli waxaan ka mid ahay dhalinyaradii waqtiyadii dambe dhalatay.
Axmed, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Aad baad umahadsantay walaal.
Haye, maxaad see u aragtaa caawa?
Horta runtii Wallahi
Telefishinka iska baktiye Axmed, sidee u aragtaa codkayga microphone ka dhegeyso ama telefoonka kala soco, sidee u aragtaa xafladan caawa, waa sidee dareenkaagu?
Walaal, runtii wallahi horta dareenkayga aad baan u faraxsanahay. Waxaana kamid ahay dhalinyaradii dhalatay waqtiyadii dambe dhalatay ayaan kamid ahay. Horta waa dareen aada u farxad leh, dhinaca kale waa dareen murugadeeda wata. Maanta Soomaaliya inay u kala fadhido, gaargaar u kala fadhido oo sagaal maamul oo kala gaara leedahay. Runtii wixii isku bira waxay ahayd waqooyi iyo koonfur. Wixii xornimada qaatay ugu horreeyana waxay ahayd waqooyi.
Haye.
Marka walaal, goboladii waqooyi maalinta way keeneen, dadka shacabkuna farxad iyo reyn reyn bay runtii ay u doonayeen Soomaaliya mid noqoto. Maanta mabdii meesha uu ka baxay, waxaad moodaa shacbigii inaanay ogolayn inay mar labaad Soomaali dib ugu midoobaan. Waxaana keenay burburkii xilligaasaa keenay. Marka runtii waxaan oran lahaa Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta dadkeeda aqoonta leh in dib la isugu noqdo. Weliba gobolada koonfureed waxaan arkaa oo markaan tviyada daawo waxaan arkaa in caqabadii ay ka baxeen hadda ee dhibaatadii iyo dagaalkii, oo runtii wax looga duceeyo oo Ilaahay looga mahadnaqa ay tahay inay maanta dhibtii Muqdisho ka yaraatay. Haddana dhinaca maamulada badan ee la dhisay dhibtooda reeraysan iyo.
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsanta walaal, waqtiga qaaliga noo soo hortay isla nooga soo wacaya Mustafa, kaga mahad celinaynaa. Barnaamijkan waa barnaamij gaar aan ku egeyno 26-ka Juun, 55 sano kadib 1960-kii gobolada waqooyi ee Soomaaliya xornimo ayay hanteen, gaar ahaan calankii ayaa laga tagay magaalada Hargeysa 1-dii Luulyo. Calankaasi way qaadeen, waxay geeyeen koonfurtii Soomaaliya, Muqdisho Fiisha Governa ayaa laga taagay, iyadoo ay midoobeen goboladii waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya. Isla caawa halkaasi xaflad ballaaran ayaa ka dhacday Fiisha Governo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay xafladaasi. Calankii ayaa halkaasi laga taagay, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda ayaa soo qaban qaabiyey. Qadka xiga ee telefoonka, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga iyo halka nagala soo hadlaysid?
Magacaygu waa Cabdinuur Ciidle, nin la yidhaahdo Dhoore. Waa salaamantaa marka hore.
Cabdinuur Ciidle, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aadaan ugu dhowahay walaal. Caawa farxad weyn weeye ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto.
Cabdinuur Ciidle, xaggee joogtaa caawa?
Caawa waxaan joogaa waddanka Netherland.
Haye Cabdinuur, waan ku salaamayaa, muddo badan ay kaa dambeysay. Sidee u aragtaa xafladdii caawa ka dhacday Muqdisho iyo guud ahaan 26-ka Juun?
Farxaddaas iyo xafladdaas caawa waxay ahaayeen wax taariikhiya. Way ku fiicneed inaan joogo, laakiin inaan daawanay ayaa guul noo ah, maadaama aanan hadda goobjoog ka ahayn xaruntii calansaarka ka dhacaya. Marka muhiimad gaaray ummadda Soomaaliyeed u leedahay arrintaasu. Nin kasta oo wax garta waxa weeye waxyaabaha yararka ah oo madmadowga ah oo dadku dee ay soo taataabanayaanna, ninkii garaad luyuusan bareega u qabanin Soomaaliya xaafadahan ay u kala sii qoqobmayda iyo waxaas wax jiri doona ma insha Allahu waa laga gudbaya. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed yaysa ku niyad jabin aan leeyahay. Waxyaabaha yararka ay arkayaan, laakiin ha laga eego meesha loo socdo oo waxa weeye maantana iftiinkeedii soo laabtay, ma garat.
Aad baa mahadsan tahay Cabdinuur Ciidle ayuu kaasi ahaa. Cabdinuur, aadaan kuu salaamaya, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay. Cabdinuur waa naga soo wacayay Netherland ayuu kaasi ahaa, ra'yigiisa saliimkana aad buu ugu mahadsan yahay. Khadka xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid?
Waa Maama Qaatumo.
Haye, halkee nagala soo hadlaysaa maamo?
Maama London baan kaala soo hadlaya. Maama Qaatumaa la yidhaahdaa. Horta gobolada Qaatumo waxaan leeyahay ha noolaada, xornimada ayagay ka timid. Hargeysaa la furay, Hargeysa waxaan leeyahay hambalyo. Muqdisho 4 beri kadibna waxaan leeyahay hambalyo. Soomaaliya ha israacdo. Dhoore, adigana waa ku salaam.
Aad baa mahadsan tahay, waa kaa qaadnay waqtiga qaaligana kaa mahad celinaynaa. Iminkana qadka xiga, hello, hello. Fadlan qofka qadka ku jira telefishinka iska baktiya ama iska gaabi.
Halo.
Hello.
Halo.
Walaal, waan ku maqlaa, telefishinka iska gaabi codkiisa ama iska baktiye.
Hay, waa iska gaabiye.
Waxay kala socotaa telefoonka adoo mahadsan oo raalliya. Walaal, magacaaga iyo halkaa kala soo hadlaysid?
Abuu, magaceyga waxaa la yidhahdaa Maymuun Maxamuud Xasan, waxaan kaala soo hadlayaa wadanka Holland.
Maymuun naga soo wacaysa Holland, kusoo dhawo barnaamijka. Sidee yahay dareenkaagu, sidee u aragtaa xafladdii caawa ka dhacday magaalada Muqdisho Fiisha Governo oo calankii laga taagay iyo guud ahaan 26-ka Juun?
Horta waxaa mahadda iskale Ilaahay weyn oo waaxida oo fududeeyey. Marka labaadna waxaa mahadda iskale dadkii soo qabanqaabiyey. Marka saddexaadna TV-ga qaranka oo noo soo fududeeyey, isaga noo soo deeyey. Ma garatay?
Waan maqlayaa, haye.
Waana farxad. Waxaan rabaa inaan fartiin u faro walaalaha Soomaaliyeed inay iscafiyaan, dar alla laysku cafiyo, ma fahanta? Adduunka nin walba wax yar uu joogayaa.
Haye.
Marka wanaag in lagu wada joogaa fiican, insha Allah aakhirana la suubsado. Marka in dar alla laysku cafiyo. Waxaan rabaa in wax yar ma ku darsan karaa?
Waa ku darsan kartaa, haye, soo daaray.
Ha, wiilkii oo qabyaaladiidka oo soo wactamaaye.
Haye.
Aan rabaa inaan fartiin u faro, iraado anna igu dar liiska qabyaaladiidka.
Aad baa mahadsan tahay. Dabcan ku maqli doonaa saan jecelahay waqtiga qaaliga.
Waana salaamayaa, waana Maymuun Maxamuud Xasan oo joogta Holland. Ha igu daro, aniga weligayba ma jecleenbo.
Waa kaa Maymuun, waan kaa mahad celinaya waqtiga qaaliga. Aad bay mahadsan tahay Maymuun ayay taasi ahayd naga soo waceysay Holland, barnaamijkana nagala qayb galaysay. Barnaamijkan wuxuu idinka imanayaa stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada London. Anigoo Maxamed Maxamuud Dhoraa barnaamijka lala socodsiinaya, Yuusuf Garbe ayaa inoo farsameynaya barnaamijka falanqeynta. Guud ahaana maanta waxaan ku eegaynaa macaawa aan ku jexjeexaynaa 26-ka Juun 1960-kii, markii calan Soomaaliyeed laga tagay ciid Soomaaliyeed xora. Magaalada Hargeysa ayaa nasiibkaasi yeelatay, iyadoo 1-dii Luulyo calankaasi la geeyey gobolada koonfureed ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Viisha Guberna ayaa ahayd halkii calanka laga taagay. Caawana halkaas ayaa laga taagay. Munaasabad waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, dhammaan golaha wasiirada, ra-isul wasaare ku-xigeenka, mudanayaasha baarlamaanka iyo safiirada caalamka u fadhiya Soomaaliya. Waxayna ahayd munaasabad aada u ballaaran sidaad daawaneyseenba intiina telefishinka nasiib ku yeelatay. Iminkana dhanka telefoonada aan dib ugu laabto. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga iyo halka nagala soo hadlaysid?
Walaal, waa Cumar Axmed oo Cumar Axmed Xaaji oo kaaga soo hadlaya Kenya, Mombasa.
Cumar, kusoo dhawow barnaamijkan. Waan kaga mahad celinaynaa xilligan oo Mombasa ay tahay xilli dambe Geeska Afrika oo labadii waxaa la jiraa inaad na soo wacdo waqtiga qaaliga. Kusoo dhawow barnaamijka.
Xataa ma rabna inaan seexano, ma fahan.
Haye, kusoo dhawow Cumar barnaamijka.
Marka walaalow, waan faraxsannahay, anagoo dhan aad ayaan u faraxsannahay, laakiin waxaa khasaaray midkii dhahaya Soomaalida waa khasaartay ayaa keligiisa khasaaray, ma fahan.
Haye.
Marka waan ku salaamayaa maanta, waa xasuusanahay, waxaana xasuusanayn ma laha, anagoo dhanna waa faraxsannahay, ilaa waaga ayaan talaxa ugu sii rabnaa, ma fahan.
Waan ka xunnahay, isaga fikirkiisa qof kasta xor ayuu yahay, fikirkiisa ayuu dhiibtay, wax dhiba ma lahan. Waa aad baa ugu mahadsan tahay adna fikirkaaga qaaliga, isna fikirkiisa ku mahadsan yahay. 26-ka Juun waxay u tahay sharaf iyo qarannimo dhammaan Soomaalida meel kasta joogto. Ma ahan Jamhuuriyadda Soomaaliya, xitaa Soomaalida kale ayay farxad u tahay oo gobolada kale sida Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Soomaali dhan ayay gul u tahay tani. Aad baa ugu mahadsan tahay walaal fikirkaaga qaaliga. Telefoonkan ku jirnaa weli, qadka xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo halka nagala soo hadlaysid?
Wala waa dhawa, Maxamed Maxamed Doore, waa Maxamed Jaamac Maxamed oo kaasoo wacaya South Africa.
Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka walaal.
Waa dhawa walaal, Soomaaliya dhammaan waxaan leeyahay hambalyo meel walba ay joogto dhammaanteen, gaar ahaan South Africa, khaasatan dadka joog dhan aad iyo aad usoo dhaweynayaan hambalyo. Soomaaliya weyn meel walba ay joogto, khaasatan Somaliland kow iyo waa sugayna insha Allah. Asxaabta dhamaan oo ku salaamayaan, qaar oo kamid yahay Cabdullaahi yar Bulxo yahay, dhammaanteen hambalyo Soomaaliya meel walba ay joogto.
Aad baa mahadsan tahay. South Africa ayaa naga soo wacisay, waqtiga qaaliga kaga mahad celinaynaa. Aad baa mahadsan tahay. Qadka telefonka, qadka xiga imika, halo. Daawadayaal, qadkan waxaan ka dhigaynaa qadkii ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkeena. Qadkan kusoo afmeeri doonay, qadkan ayuu qofkan qofkii ugu dambeeyey nasiibku helay. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga? Waxaa noqotay qofkii ugu dambeeyey ee nasiibka u helay inaan barnaamijka soo gabagabeeyo.
Walaal, in badan baan karo hayee khadka ku jira, waan ku salaamaynaa.
Aad baa mahadsan tahay, waa kaa qaadnay salaanta. Sida u aragtaa wixii caawa dhacay guud ahaan iyo 26-ka Juun markaa xasuusato 55 sano kadib?
Walaal, intaas waa fiican tahay, waayo waxa weeye calan Soomaaliyeed meel laga taago bay ugu horreysay waqooyi, laakiin waxaanu leenahay walaalahayo hana ilaaween Somaliland ku soo noqon mayso Muqdisho. Markii horena shicibkaa garaacaya, iminkana shicibkaan ka huqaacaya. Markaa miyay nala dagaalami? Kuma jirto Soomaali dambe oo la midoobaysa sidaa. Raalli hanagaga noqde, waanu ka oynaa markaanu maqale, hana daaye.
Aad baa umahadsan tahay fikirkaaga qaaliga, waa kaaga mahad celinaynaa. Qof kasta fikirkiisa xor ayuu u yahay. Guud ahaana barnaamijka qofkaas ayaa u dambeeyey qadka telefoonada. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij gaara caawan ku eegayna 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya calan xore laga tagay, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo nasiib u yeelatay iyo mansab iyo magacba Inay noqotay magaaladii ugu horreysay oo Soomaali ay leedahay, carro Soomaaliyeed ku taalla oo calan xora laga taago, magaaladii ugu horreysay Soomaaliya xorowda, iyadoo calankooda Luliya la geeyey magaalada Muqdisho. Barnaamijkan arrintaas ayaan caawa ku egeynay. Xaflad ballaaran ayaa caawa ka dhacday xarunta Vision Governor dowladda hoose magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay xafladdaasi, calankii ayaa laga taagay halkaasi 12-kii saqda dhexe. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkiina waa naga intaa. Waxaan mahad celinaa dhammaan qadka telefoonka dadkii soo galay iyo kuwii waqti ku saamixi waayey barnaamijka. Waxaa sidoo kale u mahad celinayna wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdulaahi Xayir Maareeye, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo barnaamijka nagala qayb galay, waqtigiisa qaaliga noo soo huray, iyo dhammaanba Soomaalidii qadka telefoonka kasoo qayb gashay iyo kuwa usoo geli waayey. Waqtigiina qaaliga waad ku mahadsantihiin. Anigoo Maxamed Maxamuud Dhowraa barnamijka lana socodsiinayey. Barnaamijka waxaa noo farsameynayey Yuusuf Garabeytad. Kulanteena dambe sidaa iyo nabadgeliyo.
Muqdishoon beri joogay, muuqaydu ma wacnayn, madaafiic baa ka dhacaysay. Muranka hadduu beri jiray, maanta way u dhammaatay.
Allah Muusow, wax ma ogid. Murankaasi goormuu ahaa? Mudanaha gobolkeenna xumaantiiba ka meer, murankiiba dabool iyo macnaalaantii lagu sheegay maantaba la meer. Muqdisho, musbaaxii caasimadaha.
Saaxiibkeyga bunka maxaa waa qoraxda ma badhacoosabe?
Goormeed dhacday? Waa 3 saaco habeennimo. Waxaa taas keenay ma taqaan?
Maya, maxaa waaye sheego?
Mashruuca leergelinta gobolka Banaadir ayaa meel walba ka hirgalay oo uma baahni toosh inaad ama leerka baabuurka u shidato mararka qaar.
Iftiinkan jira gobolka Banaadir mashruuca leergelinta miya?
Meel kasta leer ayay ka dhigeen. Gobolka Banaadir ayaa leer wada gelshay meel walba.
Maalin inaa lagu jiraa umaleeyahay, habeen 3 saac maa la mareeya.
Habeen 3 saac waayo, meesha ka kac.
Ababaay alalaay, mugdiif laguma sheego iyo muuqaalaan wacnayn, muran maahan hadalku iyo muuna qarsoon. Anna maanta waxaan arkayaa milicsadaan indhahaygu ififaalo wanaagsan iyo maamuuskii Muqdisho.